Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Jubbaland waa ay diidan tahay kasoo qaybgalka shirkaasi oo Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ka shakisan yahay wasiirka amniga qofka loo dhiibay iyo isaga waxaa dhex mari doona. Saciid Cabdulaahi Deni hore ayuu u diiday. Caalamkii waxay leeyihiin shir maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay kala dhiman yihiin, go-aanada kasoo baxa ma dhaqangelin doono. Dhaqaalo badan ayaa xayiran oo Saciid Cabdulaahi Deni dartiisa u xayiran. Haddii ay dhacdo in Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay shiraan, sidee ayay dadka uga falcelin doonaan, caalamkasi uga falcelin doonaan? Waa su-aalo kale oo taagan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laga abaabulayaa magaalada Muqdisho. Wasiir Xoosh waxa uu la fariistay madaxda saddex maamul goboleed oo Muqdisho jooga, kuwaasi oo sharuudo adag ku xiraya ka qaybgalka shirkan oo fashilmay 20-kii bishan. Waxaana saddexda maamul goboleed ee Muqdisho jooga laba ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u yihiin kuwo kureer ah, halka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo kasoo jeeda Digil iyo Mirifle isaguna go-aankiisa uu ku salayn karo xaaladda taagan iyo qaabka loo qiimeynayo, maadaama saameyn siyaasadeed uu leeyahay, guddoomiyihii baarlamaanka uu kasoo jeedo deegaanadiisa. Waxay u badan tahay meesha ay raacaan madaxda maamul goboleedyada kale inuu raaci doono. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu fahamsan yahay haddii khatar ay gasho qorshaha uu damacsan yahay ee Garawe uu ka sheegay ee dib u doorashadiisa, inuu isaguna dhihi doono deef waan booday oo ma u baahni shirkan, magaalada Muqdishona uu isaga tegi doono. Haddaba waxaa la fahamsan yahay, daawade, haddii ay dhacdo in Jubbaland iyo Puntland ay kulankan bannaanka ka noqdaan, in micnaheedu ay noqonayso in gebi ahaanba caalamka uusan aqbali doonin natiijo kasta oo kulankan ka soo baxda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran sababta loo aas-aasayba waxay tahay in si midaysan, saxiixyo midaysan lagu jaangooyo go-aanada masiiriga ah ee la gaarayo. Arrimaha looga hadli doono, sida dowladda Soomaaliya ay horey ummadda ugu sheegtay, daawadayaal, shirkan waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka iyo dagaalka khawaariijta. Waa laba arrin oo masiiri ah. Dagaalka khawaariijta tan iyo maalinkii ay xafiiska u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka socdaa laba maamul, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Weliba Galmudug ayuu dagaalka xooggiisa ka socdaa, inkastooba deegaanadaasi qaar ee Al-Shabaab laga saaray ay dib u qabsadeen dhowaanahan. Sidoo kale dhinaca Hirshabeelle dagaalo ayaa ka dhacay, deegaano badana la xoreeyey, inkastoo Al-Shabaab ay isku dayaan inay dib u qabsadaan. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq weyn kama jiro marka laga reebo dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ciidamada militariga ay naftooda ku difaacanayaan. Dhinaca Galmudug, aan idhaahday dhinaca Jubbaland, waa lamid, dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland samaynayaan, laakiin uma muuqdo dagaalkaasi mid safmar ah oo Shabaab lagu soo afjarayo, iyadoo ay tahay meesha ugu weyn ee Shabaab ay kasoo duulaan. Jubbada Dhexe oo dhan ayayna gacanta ku hayaan, qaybo ka mid a Jubbada Hoose ayay haystaan, Gado qaybo ka mid a ayay haystaan kooxda. Haddaba dhinaca Puntland way ka madax bannaan tahay dhulalka argixisadu ay joogaan, waana maamul dhammaystiran oo awood ciidan iyo mid maaliyadeedba xilligan heli kara. Haddaba caalamkii waxa ay diidan yihiin in shir loo kala dhiman yahay oo Soomaali aysan u wada dhammeen oo madaxdii maamul goboleedyada aysan fadhinin in ay go-aan ka soo baxay dhaqan geliyaan. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan caalamka inay qaataan go-aanka ku saabsan shir loo dhan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo. Haddii la waayo Jubbaland iyo Puntland, daawadayaal, waa caqabad kale oo weyn oo uu wajihi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah caqabadii uu wajahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa labadii maamul ee lugaha ku dhegay, Jubbaland iyo Puntland. Hadda inkastoo aysan midaysnayn labada maamul oo siyaasad ahaan ay kala duwan yihiin, haddana haddii madashan ay ka maqan yihiin, dhaawac weyn ayay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano wax ka yar ayuu ku lumiyey maamulo badan, kuwo kalena inuu lumin doono dadka qaar ayaa qiyaasaya, iyadoo la leeyahay shirkan wuxuu kusoo biyoshuban doonaa in Madaale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay kursiga usoo fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna shirkaasi la yidhaahdo hal beel ayaa fadhiday. Haddaba Soomaalidu meel kasta oo aad tagto su-aale ayay ka keenayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkee ayuu u qancin doonaa Jubbaland ugu yaraan inuu helo? Waa su-aalo taagan. Laakiin Axmed Madoobe sharuuddiisa waxay tahay ninkan ha laga bedelo meesha amniga loo dhiibay, maamulkayga ayuu khatar ku yahay.
Kismaayo dagaal ka abaabuli karaa, Gado ayuu ugu soo kicin karaa, dagaalka Shabaab ayuu caqabad ku noqon karaa. Ma aamini karo Fartaag, ayuu leeyahay. Marka Fartaagna daraad ayaa loo dhiibay xilka, waana nin firfircoon oo ka tirsan xisbiga UPD, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid. Daraad isagoo la magacaabayna maanta lagama qaadi karo xilka oo macquul maaha, maxaa yeele qalad uu geysto ma laha, shaqadii weli mala qabsanin, dhaqdhaqaaqiisa hadduu cusub yahay, Jubbaland ayaa ku diidan darteedana looma bedeli karo. Marka caqabad weyn ayaa halkan ka jirta, daawadayaal, caqabadaasi oo sababi karta in caalamka ay ku adkaystaan in Soomaali dhammaystiran ay meeshan soo fadhiistaan oo maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir la wada helo. Daawadayaal, waxa dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso waxay tahay in loo saxiixo dastuurkan in ay raali ka yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo in la fasaxo dhaqaalo badan oo xayiran. Dhaqaalaha xayiran, daawadayaal, aad buu u tiro badan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan hadlay oo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni mashaariic laga fulin lahaa Puntland danihiisa gaarka isagoo eeganaya ay u xayiran yihiin, uuna codsanayo inuu saxiixa ku doogo mashaariicdaasi si dowladda Soomaaliya ay u fasaxdo. Mashaariicdan waxay isugu jiraan, daawadayaal, kuwa macalimiinta tababaro ay heli lahaayeen, mushaaraadkoodii oo kor loo qaadi lahaa, iskuulaad la dhisi lahaa, jaamacado la maalgelin lahaa. Waxaa sidoo kale jira mashaariic dadka tabaalaysan lagu gargaari lahaa. Waxaa kaloo jira mashaariic ciidanka lagu gargaari lahaa oo wax loogu kordhin lahaa, tababaro iyo waxyaabo kale lagu siin lahaa. Waxaa jira mashaariic sidoo kale madaxtooyada maamul kasta uu ka faa'iideysan lahaa. Dhammaan waxay u xayiran yihiin saxiixa Saciid Cabdulaahi Deni. Marka daawade, waxaa kuu soo baxaysa in halkaasi ay kaaga muuqato arrinta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xujo hor taalo, xujadaasi aan la garanayn sida uu uga soo dhalaali doono. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo uu joogay, weliba dabayaaqadii xukunkii Farmaajo, wuxuu ka mid ahaa dadkii ku doodayay in Puntland laga soo qaybgeliyo shirarkii masiiriga ahaa ee ka dhacayay Dhuusamareeb iyo meelaha la midka ah. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga rabaa in Puntland uu keeno madasha, taasi oo haddii ay dhici weyso xukuumaddiisa dhibaato badan ay wajahayso. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, awoodiisa maadaama ay yar tahay, ma muuqato xal uu Jubbalandna ku keeni karo, Puntland uu ku keeni karo. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka badin layahay, daawadayaal, in uu xarikajar ka sameeyo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, shir Muqdisho ka dhacayo inuu ka qayb galo oo uu guddoomiyo iyo shirka golaha wasiirada. Xitaa ra-iisul wasaaraha mar dhow dibadda uma aadin howlo qaranka ku saabsan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha dadka uu kasoo jeedo ayaaba dhaliilaya oo leh Xamse Cabdi Barre waa marxuum oo ma aha nin wax qaban kara. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaran ee laga abaabulaya magaalada Muqdisho isha ayaa lagu hayaa, qaabka loo abaabulayo iyo cidda kasoo qaybgali doonta. Saddexdan maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa is hor fariisan doona? Jubbaland ma lagu qancin doonaa in shirkan ay kasoo qayb gasho? Puntland ma lagu qancin doonaa in shirkan ay kasoo qayb gasho? Waa su-aalaha ugu badan oo taagan. Somaliland horeyba shirkan ugama qaybgeli jirin, wixii madaxda maamul goboleedyada ay soo gooyaan ayaa dhinacoodana loo ridi jiray. Haddaba wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Xidigaha Tube inaad isha kusii hayso ayaan rajeynayaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.